Ayuubna halkaanaan kala hadlahayaa, generaalka, Jenaraal Ayuub. Jenaraal Ayuubow, waxaan maqlayay habeenno dhexdaasa hadalla aad miidiyaha soo dhigaysay. Waxaan u malaynayaa nin Cali Ibraahim yaqaan inaad tahay oo weliba aad iyo aad u badiyoo la dhaqmay, xabad la galay, waxay galaan iyo waxay gudaanba yaqaana. Haddii aad taqaanay reer Bicidyahan, qaabkii aad ka rabtay miidiyuhu ahaaye meesha kama maqnayn Ayuuba, waadna og tahay dhimashadooda iyo dhaawacooda.
Xaashaa wajuud, xaashaa wajuud. Reer Biciyaan waxaad gashaan iyo waxaad guddaanba nin yaqaanaana waa soo ruqaasateen si nasabadla. Weliba waa ii muuqdaa teedhisanakii maqada ahaa meel saa loogu jeediyey oo nuuxnuuxsata weli ma arag. Waa qori aan aqaano iyo ragga meesha marayaba. Waa mahadsantiin saaxiibaya, soo dhawaada. In badan waxaan ubatayay oo tolkay ooda soo jebi, in badan baan gacanta idiin taagay, ugu dambaynna waa soo ruqaasateen. Thank you baan idin leeyahay. Waxaan u malaynayaa gobolkii Mudug ahaa islaamihii iyo carruurtii ilaan ka soo timaadeen, barina islaamihii iyo carruurtii Ugaar Saleebaan iyo Adiyaal Kuraya Siwaaqroon iyo Ismaaciil Saleebaan looga yimi. Soo dhawaada. Harti waa soo wada gurmaday, laandheeroo dhan meesha waa isku arka. Waxaa haray waxa keliya islaamaha la jooga waa abeesa dilayaasha, abeesa dilihii, abeesa dilihii. Waxa maanta nin harti oo maanta Laasacaana ka maqan waa intii abeesa dilahayd. Abeesa guryaha markii raggu markuu duulo, nin baa looga tagaa xaafadaha abeesa dilaayo, carruurta iyo dawacada iyo dhurwaaga iyo ka ilaaliya. Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Qodobada maanta aan dul istaagi doono, idinna falanqayn doono, waxaa ka mid ah gurmadka Hiil Harti oo weli soo qulqulaya iyo qabiilada sida qabiilada soo guuray. Waa soo gurmaday lama okolo. Qabiilada soo guuray waa dul istaagi doonaa. Reer Biciyaan u horeeyo waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale qubanaha waxaan ku dul istaagi doonaa wiilka yarkaa ee dhalinyarada ahaa ee Hargeysa lagu dilay, asagana waa ku yar darhakan doonaa. Halkaa iyo Buhoole oo cunaqabatayn saartay Hargeysana waa dul istaagi doonaa. Maxaabiistii maanta ay ka soo hadalsiiyeenna oo dad badan isla dhex marayeen, nimanku waa gob, maya waa gun, haddii aan ku maxaabiista waa baqayaan, ayadana waxbaa idinka odhan doonaa. Dhalinyara miidiyaha u badan aan weligood inta la qabtay gacanta saa u taagini, waxbaa idinka odhan doonaa. Aan ku hormaro laandheerayaashii, laandheerayaashu dhale, Bicidyahan, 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 waa reer Bicidyahan Cali Ibraahim. Nimankaa waa soo ruqaansadeen. Waxaan ubateeyaba tolkay ooda soo jabi ardalyow kuwaad ku ikreen idinka ma ahayna, waa orgasro wada dhagax idin odayadiini. Mudug meeshii la odhan jiray Mudug kuma harin wiil dhuuxiisa qori, wiil dhuuxiisa haddii aan la kuu rooyahay qori la gasho kuma harin. Waxaan u malaynayaa dumarkii iyo leelkasaas ku haray, dumarkii iyo carruurtii iyo leelkas. Leelkasow ar dumarka iyo carruurta labada dhinac ama jartaan ama leelkasa ahaadaane, idinkaan laydinku ogyaayey. Wax badan baan kor iyo hoos idinla hadlay, soo dhawaaqi weyde. Reer Biciyaan waxaan leeyahay halgankaa idinku idin sugay, halgankaani idinku idin sugay. Wiilal birta caashada birta waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Laandheerayaal, gul iyo gobonnimo. Nin waxaa rag aan waxay rag aana been ka sheegi karin, Ilaahay baa been caaye. Rag waxay gudaan iyo waxay galaan baan aqaano. Maanta waxaan arkay teedhisamankii maqada ahaa maqale oo saa u callaqan baan arkay. Guulaystaan idin leeyahay, guulaysta. Halganku idinku idin baahan yahay. Waxaad leeyahay wacda rasuul waa dhacaysaa, waa dhacaysaa maalmo dhow waa dhacaysaa. Bankii Burcood Bicidyahan baar laa degay waa dhacaysa. Iga soo dheereey, iga soo dheereey, iga soo dheereey, sooba dhaqaaqdee. Hartiga kale soo socdana Cali Saleebaan oo ayana gurmadkii labaad soo wadana. Ilmaada riyaal, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Soo dhawaada. Ciise iyo Lux baa maanta la diyaarinayay, asagana waa laisoo sheegay. Soo dhawaada reer Biciyaan, meeshu waa idin sugays, meeshaani waa idin sugays. Taaladii haddii aan laku rooyahay bahalkii, taaladii ku taallay Laascaano, iga ilaasha, iga ilaasha taaladaas. Furimaha, furimaha toos toos u aada. Faallada taaladaas iskoorka Mudug u yaalla maaha. Wiil reer Mudug isu sawirayna ma arag. Taaladaas iga ilaasha. Taalada hadda ninkii aan ku arko nin dagaal u socda maaha. Reer Biciyahan, waxaad gashaan iyo waxaad gushaanba idinka iyo Muuse, Muuse, Muuse Juudaan iyo idinku waa isbaranaysaane. Soo dhawaadaan leeyahay. Ilaahay mahadaa idinka gaadho, tol jira Allah idinka dhigo. Maanta waxaa mayna hagran, waa idinku kalsoonaa inaa imaanaysaanna. Wallaahi bilaahi tallaahi, weligay dagaal baa reer Biciyaan ka harin maqal foor maxay fa intaan noolaa shaahid iyo sheeko kuma maqal. Dagaal baa inta dhacay oo geyi Daarood ka dhacay baa reer Biciyaan ka maqnaa. Foor maxay fa ma arag. Dhowr jeer rabaa canaat reer Biciyaan meesha waa joogay oo waa ku dhimanahay, balse tiknikadaan rabay. Anigu waxaan la hadlayey oo aan soo baxooy lahaa tiknikadaanay ahayd ee ma ahayn.
Raggaa raggooda la socda ama ciidamadaas la socda ama haddii nin toloo shaqa macnaha dagaal tagay oo dee tolka u hiiliyey kama hadlayn anugu. Ee waxaan ka hadlayay tiknikada beesha. Beel kasta waxaa go'aamiya tiknikadeeda iyo mulkiyadeeda ayadu leedahay go'aamiya. Taankii baa leedahay reer Biciyahan furinta furimaha ugu cadaabsan baa idin diray, idinkaa kala garanaya. Burhaan Nabadoon saaxiibka ciidanka wata waxaan leeyahay waa salaaman tahay, thank you, aad baa umahadsan tahay adiga iyo hiilkaaga. Ka rogo laba saar. Qodobka labaad, Leelkase waxaan leeyahay, Leelkasow, dumarka iyo carruurta, dumarka iyo carruurta wixii Muduga islaamahaas Majeerteenka iyo haddii aala kuriya islaamaha Leelkase amnigooda idinkaa lii xilsaaray. Halkaa iyo barina Ugaar Saleebaan iyo nimankii la odhan jiray Siwaaqroon iyo Wabeeleeye iyo yaa kale wariso sheega iyo Ismaaciil Saleebaan iyo Cabdiraxiin Saleebaan iyo qabi idinkaa islaamaha iyo caruuraha laydinkaga tegay. Idinkana halkaa ka haya islaamaha iyo caruuraha baa laydinkaga tegay. Reer Baryow, islaamaha iyo caruuraha Siwaaqroon, haddii ala ku roo yahay Ugaar Saleebaan, Ismaaciil Saleebaan, Cabdiraxiin Saleebaan, islaamaha iyo caruuraha idinku ogahay. Khayr Allah idin siiyo. Intaa ka badan soo baxay soo baxay lama dhihi karo. Hadda lagama baahnaba. Islaamaha iyo caruuraha, islaamaha iyo caruuraha, islaamaha iyo caruuraha dayacmin. Abeesa dila abeesa. Markii ciidan guuro reer ba abeeso nin baa looga tegi jiray guriga abeesada iyo haddii alla ku rooya ka dila caruurta ilaa abeeso iyo dhurwaaga iyo haddii alla ku rooyahay dawaca iyo waxaa mid ka dila baa looga tegi jiray. Laakiin Ugaar Saleebaan weligay ka haray ma arag oo abeeso dila noqonaya. Way dhacday, way dhacday, way dhacday, way dhacday. Ugaar Saleebaankii aan aqaanay waa dhamaadaan umaynaya. Ugaar Saleebaan cusub baa soo baxay. War waxaa idinku ogahay carruurta iyo yaysa soo caban, carruurta iyo dumarku yaysa soo caban. Ka rogo laba saar. Halkaa iyo Hargeysa wiil yaraa lagu dilay, wiilkaa yarkaa baa lagu dilay. Wiilkaa yarkaa nin Dhulbaantaay oo bahanar samaa toorrey baa lagu dilay. Toorrey waa la beriyey. Waxaa dilay sida la ii sheegay ciidagale, kuwa ciidagale baa dilayoo aabbahood sarkaal ahaayo hebel Dhigana miyuu ahaa, Dhigana wax noocaas la yihahdo, kii taliyaha guutadii maalinta dhaweyd la leefay taliyaheedii, kuwaasaa dilaali. Wiilka hooyadii waa Isaaq, wiilka hooyadii waa Isaaq. Horta wiilka kama nixin, anugu kama nixin, haddana u ducayn mayo, Ilahay u naxariis oran mayo, sababtoo ah idiin sheegaya 2 bilood waxaan ku hayay. War haddaad Daarood u dhalatay, orda guryihiina aada oo isaga taga meeshaan, balaaya suqaar idin ag fadhida. Xalay gabar baa i wacaysay, tiri Ixsaan Axmuud baan ahayo, waa la i garaacayo, Hargeysaa lagu garaacayo, haddii Alla ku ron yahay guri baan hadda ku xirnahayo, ku dhimaan ku yidhi, adiga hooyadaaba taleefka iidaa baan ku yidhi, naclad baa ku dhashay, dhiigga igu karay wallah. Sababto 2 bilood maxaan ka hadlay? War waxaan hadday kululaadaan gungun dhashay weeye, guryihiina aada maydin lahaa. War ganacsidaa ganacsiga dhig maydin lahaa. War xaafadihiina aada maydin lahaa. Nag dhaaqi mayaan taa usoo dhawaawey, waa la dilay, midbaa guri nagaa soo baxay. War wasa waxaa aragtaan, wallahi Isaaqa waa idin ducaynaya iyo bilahi tallahi, nasab nasab dhalay baa tihi. Wixii Daaroodoo aad meesha ku aragtaan beteri ku guro wasa, naclad baa dhashay. War intee waxaa la hadlay? War kor iyo hoos ula hadlay, war luuqad waaweyn kula hadlay, war mid yarar kula hadlay, war taga iri. Wixii nasab ahaa waa bixeen, wixii nasab ahaa waa bixeen. Wariyaa ardadii wax baranaysay ee iskoolka ka dhiganaysay Boorame baa halkaa u dareeray oo gobol kasta lahaa, Bari lahaa, Sanaag lahaa, Sool lahaa, Mudug lahaa baa dhaqaaqay. Bal ninka nimankaan naagahaanow maxay waa arday hadda, arday aan siyaasadda weligii gelin baanu dirno ama bixino aan dhaqaaqa oo hadalkayga maqloo dhaqaaqay oo ay arkaysa oo soo duubnay oo weliba halkaa ka hadlayay. Bal waxa kan hadda si meesha sii fadhiyo, waana la dilay, waa lay dooxay, dooxitaan maahay, gusin lagu dilaa xaqu leeda, naclatullahi calayk. Mid kastoo hadda sii joogana maalintii qof Ilaahow Isaaqa dila kuwaas, Ilaahow kuwa Isaaqa dila, Ilaahow jannada gee. Anaa usii ducaynaya, gabgab dhashay weeye Isaaqo ka de mid gacan ha ku dilina, xabad ha ku dilina, bireeya, sababta waa maqli waaye, aayatullaahigiisa maqli waaye, wax kasta u sheegayay. Marka bireeya, bireeya, xaalku waa sii fiicnaanaya marba mar ka dambaysa, wuu sii wanaagsananaya. Colaada iyo haddii Alla kuu rooyahay in Isaaq kelin ciiriyoon galo oo haddii Alla kuu rooyahay Ilaahay kuuso, hartiro kuuso baa soo dhawaanaysa. Marka waxaas o dhan waa soo dhaweyn, waxyaalahaas o dhan waa soo dhaweynaya, waxyaalahaas oo dhan waa soo dhaweynaya, sababtoo ah ku gaasiri mayno, dad nooga yaraan mayo. Kuwa hadda jooga meesha lagu dilo, adiga Daarood wax kuma tareen, wax kuma tareen, sababtoo ah ninka maanta halkaas sii fadhiya, haddii Alla ku royo Hargeysa sii fadhiya, hadda wiilka hadda dhintay oo lagu leeyahay Dhulbahante oo baararsane oo ayagu ay dhaleen, Askari booliis oo habal haddaan idiin sheegaya xogtiisa, askari booliis oo iyaga u shaqeeyu ah. Hooyadii, tolkii, walaalihii, ilma adeertii Laascaanaha mafac lala dhacaya, asna booliis buu ahaa. Kuwii booliisku ahaa bireeyey. Yaa u bireeyeen? Dekano Laascaanaa, Laascaana lagu dilay ayay u bireeyeen. Kuwii u shaqaynaya booliiska u ahaa oo ayaga uu isuu qabay, horgal yar u ahaa. Kuwa ka shaqaysay naagta iwacaysa ganacsiga meesha ku haystay tiri, 2 bilood baa laanaa, laba isana xud baa ahaa igu tiri, 2 bilood maxaan kuu qaban karaa? Waan ku imkaan adiga soo wacaye noo daa baan iri teleefonka. Ilahay waxaan ka baryay lagu bireeyey. 2 bilood baa laanaa ood gurigee maqadhay waxay cunto ka weyday. Kuwa badan baa sii fadhiya. Marka mar kasta oo noocaas kale la dilo, Isaaq waa u hambalyeenaynaa. Thank you baan leeyahay, fariintayda gaarsiiya. Midda kale, qof kastoo Daarodow, kan hadda Hargeysa fadhiya ee damiirka Hargeysa la fadhiya, muxuu kugu yaallaa? Waxba kuguma yaalla. Wuxuu kugu yaalla ma jiro. Qof damiir la maaha, dadnimo la maaha, nasabad la maaha, beri wax kuma tari karo, kuma bixin karo, kuma noolayn karo, haddii ala ku roya kuma hiilin karo. Sababta waa ninka maanta Hargeysa ka dheq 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 dheq. Hargeysa maxaa yaalla? Hargeysa waxaa yaalla ee dhashay dee hartigii dee ninka qofka day dhegeyso, ninka ragga ah, bini aadamkaba, qofka bini aadamka ah inta xanta laga qarsanayo damiir buu leeyahay, damiir buu leeyahay inta xanta laga qarsanayo. Mataqaana markii reerkaaga la xamanayo, dagaal iyo waxaa iska daa, reerkaaga marka la xamanayo haddaa meel soo istaagtid oo aan lagaa qarsanay laskaga socdo xan, markaas macnaha nothing baa lagaa soo qaada. Laakiin haddii la aamuso xoogaa, dee xantaa lagaa qarsaday xoogaa qof jiraad. Marka kuwa hadda Hargeysa sii fadhiya nooca doonaba ahaada, xanta wax laga qarsanaya maaha, waxba adiga kuma tari kara. Marka hadduu dhinto, alxamdulillahi rabbil caalamiin, kan dilayna u ducee. Intaasaan qodobkaa kaga gudbaya. Mid kastoo hadda sii joogana sii fadhi baan kuley, sii fadhi. Waagii aad soo baxaan idin dhihi jiray waa la dhaafay, sii fadhi baan idin leeyahay. Qaraba hoosa waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo waxgaradka reer Buuhoodle, waxgaradka reer Buuhoodle ee go'aan ku soo saaray ee joojiyey wax kasta oo ka gudbayey xadka Buuhoodle una gudbayey deegaanka Isaaq, hadday raashin noqoto iyo hadday qudaar noqoto. Thank you baan idin leeyahay. Dagaal hadduu dhabiyo, adduunka ma jiro dowlad dowlad la dagaalaysa ama dad dagaal ka dhexeeyo oo ganacsigoodu iyo haddii Alla kuu roon yahay waxtarkoodu isdhex marayaa ma jiraan. Reer Buuhoodlow, haddana waa idiin sheegaya, Laascaano Somtel iyo ina Dahabshiil iyo waxaasoo dhan waa laga masaafuriyey, waana laga adeegtay. Idinkana waxaa idiin sheegaya haddeer shirkadaha hadday idinku dhex yaalaan qaniimay idin yihiin, furta xoolahooda. Ina Dahabshiil waa ninka ciidankan baashi haddii Alla kure duqaynaya, ninka biila ee hantida siiya ee bushaarka bixiya, ninkaa wey ninka maanta ku dagaalamaya ballooryada ama ballooryada haddii Alla ku shidaalka, ceelasha shidaalka dagaalkuba ninku ka bilowday waa ina Dahabshiil. Documentarygaas si aad ii fahansiiye ma aqaan, dadku inta badan dad wax akriya maaha, laakiin mar dhan baan hawshaas idin balbalaarinaya. Dagaalkan dagaal shidaal yahay oo adiga lagu iibsadayba, waxaa ku iibsadayna number 1 ninka ugu weyn oo sheerka ka ah shidaalka inuu Dahabshiil inuu yahay. Marka taasi waqti dheer u baahan tahay inay fahansiiyo, mar dhan baan idiin faahfaahinaya. Laakiin ganacsi nama dhex mari karo Isaaq, ganacsi nama dhex mari karo Dir Waqooyi, ganacsi nama dhex mari karo nimanka halkaa kasoo duulay ee Ciise leh, ee Godobiirsay leh, ee Isaaq leh, ee Huuna leh, ee najaaso najaaso dhashoo leh, ee haddii Alla ku roon yahay bilaa nasabada, ganacsi nama dhex mari karo. Meeshaad ka aragtid cunaqabataysaa. Qodobkaasna odayaasha waa ku bogaadinayaa. Buuhoodle qudaar kama gudbi kadho. Dhanka kale DDS inta Harti dego, inta Daarood dego, gaarigii mara idinkaa idin daayay. Qodobkaasna halkaasaan kaga gudbay. Qodobka ugu dambeeya aan dul istaagaya waxa weeye, maxaabiistii baa laga soo hadalsiiyey maanta. Dadkeena waa taqaanaayo, waxa uu leeyahay marka dhalinyaradii baa hadashay maxaabiistaayo, nalama dilin, haddii alku waa fiican nahay, si gobonimada nala dhaqmay, dad gobaa nala jooga, waxaasay dheheen. Marka kuwa annaga waxay ku leeyihiin waxaa daya ma nimankii waa ammaanayaan, haddii alla ku roya waa calaacalayaan. War calaacal haddii muxuu ka baqayaa? Waa la dili lahaa keliya, ma dil buu ka baqayaa? Mar hore dili lahaa, haddii dili karaan. War saa maa, war haddaad maxaabiis tahay, waxaan maxaabiis soo marin baa tihiin. Wuxuu yidhi nin baa waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi adigoon dayda iyo dhuljiif arag bi dhegtana dabalaab lagaa gelin, haddii oo dusha weli kareem ku leh, ha ka sheekayn waxyaalaha xaaladaha dagaalka. Maxaabiista marka lagu qabto, waxaa jira inaad dhimatid iyo inaad noolaatid wax udhexeeyaa jira. Maxay tahay wax udhexeeya mataqaana? Weli ma aragtin dunida saarneed maxaabiis dadkii qabtay ay ka hadal siinayaan oo dhahaya waa lay jir dilay, waa lay garaacay, waa lay baraakeeyey, cunaa la ii diiday, waa lay dhibaateeyey. Weliba maxaabiis lama aragta.
Maxaa dhacay? Maxaabiista miyaan lagu samaya waxaas oo dhan? Maxaa u arki wey? Waxaa u arkay waan kuu sheegaya. Koobka biyaha inaa cabtid, in dawaha haddaad dhaawacay lagu daweeyo, in haddii Alla ku rooyahay lagu daryeelo, in haddii Alla ku rooyahay jugta lagaa daayo, baa waxaa lagaa gadanayaa inaad media xoogaa ammaana ka sheegtid. Dee naftaa ku haysa dhimashada ninka raggaa dil waa geeyaa, laakiin waxaad u adkaysan karin baa jiro, dayac ma adkaysan karin. Marka maxaabiista xeerkood ma taqaanaan, ninkii maxaabiista loo qabtaa yaqaane, nolosha iyo geerida in xabad lagugu jiiday waxaas wax udhexeeyaa jira oo lagaaga iibsanayo adiga daryeelkaaga naftaada. Taasina ma dhimanaysid halka haddii lagu fariisiyo maanta o dhan, laakiin dayac waa dayacmaysaa. Marka taasaa kugu kalifaysa inaad siisatid waxaas oo dhan. Marka laakiin nimankaasi shalay waa lala hadlay, waa fiicnaayeen nimankaasi. Gooja Cadday halkaa intay joogeen ayaa lagu tacadiyey, laakiin halkaa inta Habar Yoonista loo keenay, Burco loo keenay, Habar Yoonis baa gacanta ku haysay oo waa nabad qabeen oo si wanaagsan baa loo dhaqmay. Xataa telefonada waa lasoo hadalsiinay. Marka taas aan idii huba, laakiin nin la qabtay ha ka sugin ninka haya inuu wax ka sheego ama haddii Alla ku ammaani waayo ha ka sugin, ha ka sugin, no. Sababtoo ah naga iibsaa lagu leeyahay biyahaad cabaysid, dawada aydhinta lagu maranayo, gogosha lagu dhigayo, haddii Alla ku rooyahay cunada lagu siinayo baad ku iibsanaysaa. Waana xeerka maxaabiista, waana sharci caadi oo jira. Ninkii maxaabiist yaqaan baa yaqaane. Marka dhalinyarada dusha kalaamka kula hoy, maxaabiista dacaayadda ka daayay. Intaasna halkaasaan leeyahay, halkan kusoo koobaya qubanaanka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.